Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta halkan ku qaabilay ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Runtii kulan aad u qiimo badan buu ahaa. Sidaa afhayeenku sheegayna, 2012-kii doorashadii golayaasha deegaankana 5 cisho ka hor doorashada halkan wuxuu ku qaabilay isla ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland waxay gacanta ku hayaan howlo aada u muhiima oo ay ugu weyn tahay goobjoogayaasha maxalliga ah, ilaalinta xuquuqal insaanka, doorka dhallinyarta, haweenka, dadka lagada tirada badan yahay, dadka aan laxaadkoodu dhammaynin ay ku yeelanayaan doorashada, dimuqraadiyadda, geed socodka iyo hanaanka dalkani u socdo. Waxaa iyaduna runtii meesha ku jirta saxaafadda iyo doorka iyaduna ay ku leedahay arrimaha doorashada. Marka halkan madaxweynaha waanu is xog waraysanay. Madaxweynaha odayga qaranka waxaanu halkan usoo jeedinay, maadaama doorashadan ay tahay doorashadii uu ku sagootiyey hoggaanka dalka, in la rabo odaytinimadiisa iyo awoodda gacanta ugu jirtaba inaynu u adeegsanno maanta inaynu doorasho xoroo xalaala ay dhacdo. Maanta ciidan baynu haysannaa, commission baynu haysannaa, xisbiyaynu haysannaa. Labadii saddexdii toddobaad ee ololaha doorashadu socday oo maanta 2 cisho ay ka hadhsan tahay, waxay noo dhacay olole aad laysugu soo baxay. Waxaa xusid mudan inaan wax dhibaato ii ka dhicin marka waxyaalo aad u yaryar marka laga reebo. Taasi runtii waxay muujinaysaa inaynu nahay bulsho u bisil dimuqraadiyadda. Dadka waa lagu qasbaa dunida qaar, laakiin innaga waxaad mooddaa inaynu markeenna horeba u dhisaangaraysannahay dad dimuqraadiya oo ra'yiga isku ixtiraama oo halkii loo badan yahay la isku ayido. Waxaa runtii iyadana maanta halkan aanu soo jeedinaynaa xisbiyada tartamaya. Horta ololihii waa gebagebo maanta marka laga reebo 2 cishaa hadhay. Gari laba ninka ma wada qosliso. Tartame waa tartame, ciidun baana laakiin guulaystuu, laakiin waa mid keliya. Waxaan runtii maanta halkan madaxweynaha hortiisa aanu uga sheegnay in ciddii guulaysataa ay noqoto cidda qarankan hoggaamisa, doorashaduna aanay noqon wax dib inoo ridaa, noqoto wax horey noo wada. Bulshadu way kala ra'yi duwan tahay. Nin waliba ninka uu taageersan yahay buu u yaqaanaa inuu yahay hogaamiyaha saxa ee dalkan ku habboon. Laakiin haddii in adiga kaa fara badani ay garato kaad aaminsanayd maahe ku kale, ku ixtiraam ra'yigooda. Madaxweyne Silaanyo maalintii la doortay 49 point something buu ku soo baxay. Intii kale ka fara badnaydba toddobadaa sanne isagaa soo hogaaminaya. Runtii markaa waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa, guulaystuhu waxa weeyaan waa madaxweynaheenna dambe. Laga guulaystaha wanaagsanna waxa tusaale waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 80 cod buu kaga tegey. 7 sanno kadib wuu tartamay, isagaa guulaystay. Markaa laga guulaystaha wanaagsan ee sistamka ixtiraama ee wixii soo baxa ku qancaa, guulaystaha berri buu noqonayaa. Marka runtii waxaa iyadana halkan aanu uga soo jeedinaynaa codka civil society-ga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaanu u soo jeedinaynaa wada noolaanshaha iyo jaar wanaagga inay ilaaliyaan. Somaliland dhulkeeda iyadaa xaqule inay ka taliso, inay sanaaduuq dhigto. Cidda maamulkeedu joogo ee xuduuddii 60-kii ee isticmaarku dhigay ku maamulaysay waa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaanu leenahay, 18-kaa sanne ay Puntland jirtay wanaag iyo jaar wanaag baynu ku wada nooleen. Ha u qaadanina maanta sanaaduuqda Somaliland wax bannaan yaalla. Qorshay ku yaallaan. Bulshada ka diiwaan gashan ee goobaha ka codaynaysaa waa bulsho ogol inay hogaamiyaha Somaliland u codeeyaan, waana bulsho Somaliland ka tirsan baan leeyahay. Marka waxaan iyaga u soo jeedinayaa inay ilaaliyaan jaar wanaagga iyo wada noolaanshaha. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, doorashada dhacaysa 13-ka Noofembar 2017 oo maanta ay naga xigaan muddo 5 cisho ah, bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa Inay u dareeraan goobaha codbixinta, inay ilaaliyaan nidaamka codbixinta, in qof waliba uu ilaaliyo nidaamka goobaha codbixinta. Bulshada rayidka ee reer Somaliland ee halkan idiin hortaagani 630 observer, goobjooge oo maxalli ah, ayay ku fidisay dhammaan lixda gobol ee Somaliland. 630-kaasi cid kale kama iman, bulshadunbay ka dhex yimaadeen. Ujeeddaduna waa bulshada oo ilaashanaysa doorashadeedii oo eegaysa siday u dhacday. Waxay runtii halkaa ka soo bixi doonta warbixin lala wadaagi doono cid walba oo madax bannaan oo sheegaysa say doorashaasi u dhacday. Marka waxaanu runtii bulshadaan wakiilkana halkan uga soo jeedinaynaa hawsha in yar baa nagaga hadhay, buuqii iyo culayskii waa ina soo dhaafay. Ilaahay baana ku mahadsan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ina soo dhaafiyey. Raaliyadu waa wixii ugu cuslaayay runtii dhici lahaa. Maalinta doorashada dadku way kala jabayin, meesha ugu badan 500 oo qof baa isdaba taagay, laakiin boqolaal kun oo dadaynu isku soo saarnay oo Ilaahay inoo nabadgeliyey, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo runtii. Inta hadhayna waxaan inoo rajaynaya inay si wanaagsan inoogu dhammaato. Saxaafaddu aad bay u mahadsan tahay, waxaanan inoo rajaynayaa doorasho xoroo xalaal inay noo dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.